Xaflad lagu daahfurayey dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha ee gobolka Sanaag ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka Komishanka Qaranka Somaliland, wasiiro, guddoomiyaha xisbiga UCID, xildhibaano, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidanka iyo marti sharaf kale.
Maanta waxaynu dib u daahfureennaa inaynu diiwaan gelino dadkii xilligaa aan isdiiwaan gelin, dadkii xilligaa aanay u suurtoobin inay diiwaan geliyaan, dadkii da'doodu gaartay in ay maanta qaangaar noqdaan. Waxaa inoo raaca dadkii hal mar wax ka badan ku celceliyey xilligii 2016-kii oo ay duplicate ka noqotay. Marka dadyowga noocaasa ayaan doonaynaa inay insha Allahu isdiiwaan geliyaan. Qaybteenna koowaad sidaa weeye. Diiwaangelintu waxay inoo socon doontaa insha Allahu muddo 4 cisho ah ayay goob kasta ka hirgeli doontaa. Afartaa cisho qof kastoo muwaadina oo aan horey isu diiwaan gelin goobtii uu doonayey ha iska diiwaan geliyo. Waxaa intaa inoo dheer, waxaa jiri doona insha Allah marka diiwaangelintu ka dhammaato gobollada iyo kalastarada dhammaantood ay soo gebagaboobaan, waxaa jiri doona wakhti aan siin doono in dadyowga doonaya inay goob beddeshaan ama degaan beddeshaan in la siin doono wakhti dheeri ah oo 14 maalmooda. Waa qofkii doonaya degmo to degmo inuu u beddesho, ma aha qof doonaya inuu degmada Ceerigaabo gudaheeda laisku beddeli maayo. Reer Sanaag ama reer Ceergaabo iyo degmooyinka bariga waxaan aada ugu adkaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan ka codsanaynaa maanta ayaad codkaaga waxna ku dooran kartaa, laguguna dooran karaa. Waxaan u malaynaya waxa ugu horumarsani waa waddada Ceergaabo. Meeshaan ka soo bilownay waad garanaysaan, intii garanaysa iyo intii joogtayba iyo intaa gidaar usoo jiifsaday. Reer Sanaago, maantana diiwaangelintii baan idin wada.
Aan soo gaadhin waktigii tirkoobyada lagu dhaqmi lahaa, aan dadaalno, aan isdiiwaangelinno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hala dadaalo.
Gabagabaynayaa waxa inoo ballana gobolka degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo goobihiisuba. Waxaa inoo ballana inaan insha Allahu isdiiwaan gelinno. Intii qaan gaadhay oo aan horay fursadda ugu helin ay maanta ka faa'iidaystaan, intii hore aan joogin oo maanta joogtay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa inoo ballana diiwaangelin iyo guul iyo nabadgelyo.
In loo mahad celiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo runtii haya shaqo aan nasasho lahayn, shaqo mas-uuliyad leh, shaqo aada u culus. In loo mahad celiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuu mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jisaa siiyo shaqada aad u haysaan dadkiinna iyo dalkiinna baan leenahay, waana ku hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ay dalka ka soo qabteen iyo ta ay wadaanba. Kaadhkeenna aan qaadanno, aan isdiiwaan gelinno, dadka ku nool gobolka iyo waxaynu nahay iyo tiradeennana aan soo bandhigno. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa marlamaad Komishanka Qaranka oo soo qabaqaabiyey xafladdan iyo intiina ka soo qayb gashayba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska iyo barasaabka gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay shacabka gobolka Sanaag inay ilaaliyaan ammaanka isla markaana isdiiwaangeliyaan.
Kaadh qaadashada waxaa lagu qaadan karaa kaadhka inaynu dhammaanteen ka shaqayno nabadgelyada.
Tii horena waa idinku mahadnaqaynaa, halkana guul ayaan ka rajaynaynaa.
Waa marka koowaadee tiradii gobolku way inoo kordhaysaa. Tiradii inaynu kor u qaadnaynu rabnaa. Ninka kaadhka qaataay nambarka aynu wax kula qaybsanayno ee gobol ahaan aynu qaranka kula qaybsanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.